Weynaysiiye. War maaqirtaan Baran ku meeraysanaysa iyo Damala Xagare iyo Ceel Buux iyo Dhahar. War hadda meel looga baahan yahay baa jira. Ciidamo SSC iyo hadda Ceerigaabo dushooda jooga oo weliba tuulo Masagan la dhahay joogaan ciidanka SSC baa jira. War ciidankaas ha la xoojiyo, ama maaqirtaan laftigeedaba inta ciidan ha dul dhigto Ceerigaabo. Waxaase gobolkii Sanaag ee mataqaanayey annagu gobolkan majority haddaan hartinahay 90% aan degno, aan gacanta ku dhigno, laakiinse magaalooyin niman Warsangeliya joogaan. Bal adigu halkan inuu hartiyoo kale wallaahi buuna joogan. Kulli saraakiishaas ciidankaasi waa ciidankii Nuux Taani uu dhahay, war waxa waan idinku daalnaye, orda naga taga. Uu soo ceyrshay way ciidankaasi xoogoodu. Marka waxaan leeyahay kusoo kufinayaa, war ciidamada inta la isku dubarido caasimadii gobolkii Sanaag ha la aado. Baran iyo Dhahar iyo waxba ma yaalaan.
Waaya kabtan, waxaan ku weydiinayaa waxaa caawi soo gaadhaysa in la leeyahay ninkii Deni ahaa waraaq buu soo saaray, uu leeyahay ninkii xeer ilaaliyaha Axmed Taaraan buu wuxuu yiri waaran iisoo jar lagu soo qabanayo Cabdiraxmaan Dhoore. Marka sow hadda arrinku hadda waxaad moodaysaa inuu xoogaa yara adag yahay, oo haddii dee qaabkaasoo kale xooggaasoo kale ay noqoto way yara dhib badan tahay. Miyaan odayaashii deegaanka iyo loo diri karin oo hawsha say u galaan oo bal dhinaca kale looga soo wareeganayo? Miyayna kula qurux badnayn sidaa?
War Cabdikariim, horta waa ku salaamay.
Fidmadan Xamar baa laga keenay hay.
Haa walaal, horta waa wax saxa weeye. Ninkan mataqaanayey Dhoore odayaashu waa la hadleen, weliba markuu Damala Xagare iyo marayay baa lala hadlay, waa loo sheegay niyo meeshaas ciidan iyo system iyo nidaam baa ka jira, magaaladaas fidnaha la soo doonan, meeshaadaas warwareeg, tuulooyinkaas oo loo fasaxay, laakiinse magaalooyinkaas waaweyn waa loo sheegay. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland baa xataa la soo hadlay odayaashii dhaqanka, wuu ka dhaga adeygay. Marka hadda Dhoore hadda kiis weyn buu ku jiraa, dad baa leeday, dad baa dhintay, ciidankiisaana rasaasta riday. Hadda isagu ha ka lug baxo wixii mataqaanaa laga ilaalinayo, laga celcelinayo intaasay ahayd. War meeshan ciidan haddaa adigu reere ka fiirinaysa Puntland oo aad isleedahay waa reer, war meeshan Ma Jeerteen ma joogo. Wiil Ma Jeerteen oo Siwaaqroonaana meesha ku dhintay maanta oo Gahayle ah, wiil kala Warsangelayana waa dhaawac, weliba waa dhaawac, weliba waa dhaawac, weliba wiilkii abtiga uu yahay isaga abti u ahaayo dilay. Marka walaalkayo, ninkan isagaa fidno ah, meeshuu saa u tabta waa fidno, meeshuu saa u taga waa fidno. War meeshan Ma Jeerteen ma jooga. Haddaad adigu Puntland Ma Jeerteen u taqaanid, intaasoo qabiilo ah oo reer Puntland wada lehe, meeshan Ma Jeerteen ma jooge, tuulooyinkaagaas joog baa la dhahay. Wuu diiday. Hadda nin dhan baa dhintay. Hadda dadkii ehladii baa haysta. Ehladiina marka hadday Puntland ku dhaheen ninkaasana loo soo qabto, aniga wallaahi waxoogaa way keeni kartaa carqalad. Haddana saasoo ay tahay, waxaaba la igu dhahayba hawshii isimaa ku jiro, weliba salaadiintii Warsangeli baa ku jiro oo ninkaas ma bixi karay dhaheen. Waxaana gacanta loo gelinayaa reerkiisa Waaqroon ee Gahayle baa gacanta loo gelinaya. Iyagu say ka yeeli lahaayeen hadday toogan lahaayeen iyo iyagay u talaan ee caaway. Dani umama baahnaba inuu ninkaasi cayrsado, inuu doonto uma baahno. Reerkii Warsan waxaa haysta Siwaaqroon, nimankii Gahayle baa ninkii ku dheganoo yuusan naga bixin bay leeyihin. Niman gobolka Sanaag deganoo awood ku leh way nimanka Gahayle, weliba nimankaas Siwaaqroonka iyo halkaas degan. Marka Dhoore hadda walaal fidno wuxuu kiciyaba maanta isagay haysataa. Danina ugama baahna inuu cayrsado. Waxayna ila tahay Dani inuu sumcad u sii yeelayo qofka noocaas ah ee gurigii hooyadiis inta xabadda la soo doontay, iyadoo Ceerigaabo dadkiisii jeeda lala dhacayo mataqaanaa, oo dadkiisii mataqaanaa canshuurta xoog looga qaadanayo, oo calankii argagixisada esna meel walba ka taagan yahay, oo ilma adeertiisna Leeye Axmed lagu leynayay oo mataqaanayay indhihiisu shan ahaayeen, meeshii xabadda u baahnayd inta ka soo cararay gurigii hooyadiisu nabada xabadda la dhacay. Dee ninkaas dadkiisi waxaaba haystaba nimankii Gahaylaha haysta, nimankii Warsangeli baa haysta oo mataqaana aan dhehe Siwaaqroon. Ismadii baana hadda waxay dheheen ma bixi karo. Ismadii Warsangeli baa dheheen ma bixi baa dheheen ma bixi baa dheheen ma bixi karo. Awalna waa u sheegnay inuusan meeshan fidno ka kicin, haddana iyagaa haysto. Marka adigu arrintan Deni baa waaran soo saaray waa iska qiyaale, waa dad mataqaana raba in dagaalka weji kale loo rogo. Meesha niman Warsangeliya isku laayay, taliyaha ciidanka turbataariyada ee iyo taliyaha ciidanka afar uu joogo, laba nin oo Warsangeliya.
Weliba nin Dubaysa iyo nin mataqaanaa Bahma Jeerteena baa ciidankan kor u haysta, waa la garanayaa meesha. Ninkan Dooraana waa ninkan reer Saalax ah, mataqaana ciidankii maanta islaayna Warsangeli bay ahaayeen. Ninka meesha ku dhintayna waa nin Majeerteena. Markii reerka Majeerteena ee Gahayle ee Suwaqroon baa ninkaas haysta. Dee hadde meelaha uga baxo Dhoore, meelaha uga baxo in adeer, waa intaas wey.
Ha, waayahay inaadeer, waad mahadsan tahay. Inaadeer, waxaan ku weydiinayaa horta ninkan xagguu soo maray markii hore, markii uu deegaanka imaanayay? Maxay ku soo degay? Makare uu yimi? Boosaasuu yimi?
Walaal, horta ninkan garoomada Puntland oo dhan waa laga mamnuucay. Ninkan wuxuu kasoo degay garoon dhanka Galmudug ku yaala oo Gaalkac soo degay.
Maxaa ka yimi?
Gaari buu soo qaatay dhankaas iyo wuxuu soo maray mataqaanaa Hawdkuu soo maray, xataa Garowe ma imaan, SSC Qaatumo maray, dhankaasuu ka gudbay, halkaasuu gobolka Sanaa ka galay, Fiqifuliyuu ka galay, ma garad?
Waaya inaadeer, annaga amuuna noo imaan, anagu waa maqli lahayn hadduu yimi, xaggayga mau soo marine.
Waa xaqiiqa inaadeer, hawdku inta maray dee ninkan barabakis bas buu iska watay, gaarigiisu iska soo karaystay, ninkan lacag buu watay. Xataa ciidankii waa u diyaarsanaayeen, mataqaanaa lacagtii ugu qayban lahaa shaaxooda iyo qaadkooda iyo waxaasoo dhan waa u diyaarsanaayeen. Ninkan Xamar baa laga soo diray, lacagtii watayna waa loo waa ninkan caqabad buu wuxuu ku yahay Puntland iyo SSC Qaatumo labadaba. Maakhirna har u jiidi mayo, Khaatumana har u jiidi mayo, Puntlandna har u jiidi mayo. Marka ninkaas in aad la isaga qabto. Hadda weliba xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaan jirayo, xisbiga Wadani buu heshiis la galay. Marka anigu waxaan qabaa dadkaas hartiga ah ee mataqaana in la iska qabto, ama isin ha noqdaan ama nabadoon ha noqdaan ama siyaasi ha noqdaan, dadka hartiga ah ee nimanka argagixisada u shaqeynayo in sujuudda xabad looga dhuftaan anigu qabaa. Rajo male, waa ina Cambaasho kale, wax faa'iidana dadka uma lahan, aragti dadkoodana kama shaqeynayaan, aragti waxay ka shaqeynayaan nimanka gooni goosadka ah. Marka ninkaas anaa xogtiisa ku haya, halkaasuu maray, ciidankiisa waxay ugu sii diyaarsanaayeen eriyadaasay ugu diyaarsanaayeen gobolka Sanaag dhankeeda sii qaato ma soo xigto. Fiqi Fuliye markuu maray rag baa ii sheegay. Marka ninkaas lacag buu watay, waa in aad la isaga dhacsho ninkaasi mataqaana. Haddana isagaaba kiis weyn lugaha kula jiro, nimankii Gaahilaha haysto meel lama bixi karo. Ismadii Gaahila waxay dheheen ninka waa in gacanta loo soo gelay, nin dhan baa ku maqan hadda.
Wiilkan yar oo sportska miyaa sheegaysaa oo dhintay oo shacabka ahaa?
Wiilkaas weeye, waa wiilkaas.
Ha, okay, wiilku waa Gaahila miyaa?
Armusan Khaatumo iman xaggan iyo Boosaaso iyo meelaha.
Yow, aniga haddii maba aaminsan anaga
Ama inaadan ninkan Garowe hadduu soo mari lahaa waa la qaban lahaa. Ninkan garoonka Gaalkacyuu kasoo duulay, lacag badan buu ninkan watay, marka waa la ilaalinaya. Hadda dee nin dhulkaas soo maray, halkaas soo maray, dee cidna lama socon karto, lamana ogaan karo. Oo marka hore gaari shacbi watay ninkan, technika kuma uusan gelinba, technikada gobolka Sanaagay ka raacday ninkan.
Laakiin kabtan miyaan horta dee wuxuu doonaa ha soo raaco. Anigu hadda waxaan aaminsanahay, waa laga yaabaa inaad dee anigu warka adiga sababtaasaan hadda kuu weydiiyey, sababtoo ah meeshuu ka soo galay waan cidna ma aanan weydiin, laakiin waan isweydiiyey sababtoo ah dee garoomada hadduu kasoo imaan lahaa waxaan malaynaya iyaga laftirkoodu raalli kama ahaadeen. Marka horta xaggeenana ma uusan, sababtoo ah dee anagu wixii soo gala deegaanka iyaga waa laga warhayaa. Dee xitaa gaarigu meeluu ku istaagayaa jira, dadku way arki lahaayeen. Ninkana nin la yaqaano wey, macquulna maahayo ninka deegaanka intaa la eg Fiqiful iyo Laascaanood in ku dhow dee 400 oo kilomitr dhowa, Sanaagoo dhan baa u dhexaysa. Marka midda uu yimina waa Xingalool. Markii ugu horreysay Fiqiful iyo Damaale Xagaraa ku degan, Damale Xagar uu ka geli lahaa marka, laakiin Xingalool weeye meesha lagu soo dhoweeyey. Marka ma waxaan Boosaasu ka soo degay ma meel kale? Macnaha waxaad u malaynaysaa dee Xingalool xagee ku taalla haddaad eegtid? Xingalool dhinacan Qardhay u dhowda, Qardhay u dhowda.
Inaad ninkan hadda waa miidiyaha inaguba ku aragnay sawirada waa lasoo kala horumarin karaa, weliba sawirada soo dhaweynta.
Wani warmu ninkan xagga Somalilandta, kabtan, warmu xagga Somalilandta ka soo gala.
Macquul ilama aan taasoo rag waxaa la socday mataqaanaa Warsangeliyo eedaysan oo nimanka Somaliland ka eedaysan, laakiin isaga Mahdi Guuleed ba xataa heshiis la galay oo laga warqabay. Marka ninkaas sawirada miidiyaha waa la kala horumarin karaa. Waxaa la samayn karaa hadday qof Laascaanoo tegay baa waxaa lasoo horumarin karaa isagoo maraya Buuhoodle oo Garowe kaso. Markay ninkan garoomada Puntland dhan mamnuuc bay ku ahayd, ninkan doon kuma imaan karin, ninkan lacaguu watay, mataqaanaaye waa la qaban lahaa kontaroladoo dhan. Ninkan mataqaanaa dhankaasu ka yimaaday, Gaalkacyuu ka imaaday, Buurti loo soo maray halkaasuu. Dee qof xunoo barobikis wata cidnaba kuma mashquulaysniyo. Haddii la arkan ragga oo iska laaluushayayo, ninkaas siyaasadiisa oo u deganeed oo mataqaanaa sawiradana waa lasoo kala horumarin karaa, wax weyn ma ahan. Dadkuna shaki ma kala qabaan hartigu.
Marka niyo ninkaas anigu waxaan aaminsanahay inuu ninkaan nin aad u fidno badan yahay. Waa nin aad u fidno badan. Waad ogeedeen markuu mucaaradka Puntland afhayeenku ah wuxuu ku hadli jiray, isaga iyo nin mataqaanaa ee la dhaho Suldaan Qorone oo Cumar Maxamuuda. Waa laba nin oo aad u dhib badan weeye. Waa laba nin oo mataqaanaa wixii ay rabaan haddii maanta uu la soo hadlo godanahii dhintay, hadduu la soo hadlo shabaabka ahaa, wixii ay rabaan bay u samayn karaan. Marka raggaas aad in la isaga ilaaliyo wey.
Waaya kabtan, kabtan dad lasoo qorayaa 32 sikin daqiiqo ka hor, 32 daqiiqo ka hor baa wax lasoo qoray. Ciidamo Maakhira ayaa goordhoweyd gebi ahaanba xiray wadada Midigale oo xiriirisa Badhan iyo laamiga. Waaya, ciidankan ayaa sheegay in ciidii maamulka Puntland ka tirsan. Marka ninkan wax soo qorayna waa nin aan inta badan social media ku jooga, waxbuu inta badan qoraa, waana warkiisa inta badan wax saxa. In wadadaa halkaa la xidho oo sow lama dhihi karo hawshii unbay baasiinka kusoo shubaysaa marka si loo eego, oo ninka waxaad moodaysaa in hawl weynba Muqdisho iyo halkaa iyo isku xidhan yihiin. Waaya, waayo qoladan Maakhir reer tolkeen dee garaadadii iyo reer Garaad Cabdalle iyo magaranaysaa ayay dadkii sadanada lahaa waxaanay kama soo fulin oo maamulka Maakhir haddii la sameynaya halkaa in laga sameeyay ahayd. Laakiin Xamar bay nimankani ka yimaadeen. Dee wax Xamar lagu soo waxeeyey ilmaade rayaalo ma qurux badna. Hadday reer Maakhir samaysanayaanna way maqlayaa kabtankuna, annaguna waa kula shaqaynaa wax reeraha deegaankooda ka soo baxa oo dadku ay isku raacsan yihiinoo isimada iyo soo maray. Laakiin wax Muqdisho ka yimi xoogaa waxaad moodaysaa in meelo kale wax looga gacan haadinayo. Marka dadkii tolka ana in laysku daaliyo anagu waa kasoo horjeednaa inaadeer. Marka mayna kula qurux badnayn kabtan, social media inaadeer ku jirtaa, nin saamayn laa tahay, Facebooka waad joogtaa, in arrimaha loo ololeeyo la yiraahdo Deni ku jiqsiintan uu wado isaga laftarkiisuna joojiyo, arrinka hoos loo dhigo, nimankan Warsangeli ee Garowe jooga Baran loo diro oo hawsha halkaa laga dhammeeyo, mayna kula ahayn?
In adeer aad ha in adeer aad baan kuu salaamayaa. Horta in adeer waxaan Maakhir la yidhahdaan kaaga warramayaa. Horta waxaan Maakhir la yidhaahdo annagu waxaan maqalnayba maalintii SSC Khaatumo ay Fiqi Fuliyo timid. Xataa SSC Khaatumo markii ay Laascaanood iyo ka dagaalamaysay iyo Tukaraq dhulkaas ay joogtay maanaan maqlin waxaan Maakhir la yidhaahdo. Maalintii SSC Khaatumo ay nimankii Soomaali diidka ahaa ay iska saareen oo ciidamadoodii gobolka Sanaag ay isku ballaariyeen oo ay Ceerigaabo howlgallo agteeda ka sameeyeen oo magaaladii Ceerigaabo ay gacanta ku dhigi lahaayeen, annagu baan maqalnay. Waxaana waa qorshe dheer oo soo socday. Mataqaanaaye qolyaha watana wejigooda ka fiir. Waxaa la yidhi markaad nin kab ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Haddaan maanta arki lahayn Maakhir oo uu horboodayo Suldaan Siciid iyo isimadii iyo odayaashii Warsangeli, dee qofka ugu horreeya ku biiraya waa aniga. Laakiinse Maakhir uu Shiino Culay iyo ay wataan Dhoore, dee waaba ujeedaaba wax gacan ku samayso oo mataqaanaaye, caadi loo soo abaabulay inay tahay.
Yaa
Marka niyo waxaan waa caqabad, waa mataqaanaaye waa wax loogu talagalay weeye. Waana loo fikrayba, waxaa la diidan yahay halkanaana ka cadday, mar badan waan sheegay maamulkaas SSC Khaatumo waxaa la rabaa isbaara in loo dhigo.
Waryaa kabtan Caduun. Adiga laftigaaga adiga question maa ku saaran tahay? Caduun laantana waa xaggee?
Adduun laangaan adduun laanta waa iska Maakhir laan oo kale inaadan markay aan ku socdo.
Waryaa Cabdikariim, ninkii kabtan Caduura Caduul isaga laftigiisa waa Caduul.
Aniga taydan waxa
Maamul horseedu ah, ma ogtahay?
Wallaahi inaadan aniga taydan waa iska wax sas ah ka qaadinin oo tayada waa iska jawi degan wey, ma garat? Maamuladoo dhan way taageersan tahay, laakiinse markaan Maakhir maqla anna waa inaa calal hadda samaysta aan, ma garat? Markay inaadan filinkan waa filinkan Maakhir la yidhaahdo annagu hadda aan u jeedno filin isimadii kasoo fulay ma ahan. Ninkii Warsangeli ugu qiimaha badnaayo Jenaraal Maxamuud Indhayar ahaa, waa ogeyd wuxuu ku hadlayey.